Warshadda Udgoon. Warshadda Udgoon waa warshad ku taalla dalka Somaliland, gaar ahaan magaalada Hargeysa. Waxaanay soo saartaa alaabooyin tayadoodu sarrayso oo ay ka mid yihiin noocyada kala duwan ee xawaashyada oo aad u udgoon, sida xawaashka lagu sameeyo cuntada, xawaashka hilibka iyo sidoo kale xawaashka shaaha oo dhammaantood dabiici ah. Warshadda Udgoon waxay sidoo kale soo saartaa noocyada kala duwan ee saliidda qumbaha oo 100% dabiici ah, taasoo faa'iidooyin fara badan timaha u leh, sida nafaqaynta timaha, joojinta daadashada timaha. Waxaanay sidoo kale qayb weyn ka qaadataa jilcinta iyo weliba koritaanka timaha. Warshaddu waxay sidoo kale soo saartaa saabuunaha jidhka oo dhammaantooda dhir dabiiciya laga farsameeyey, sida saabuun laga sameeyey kafay, saabuun laga sameeyey karote iyo sidoo kale saabuuno laga sameeyey malabka. Haddaba ha moogaanin wax soo saarka warshadda Udgoon. Wixii faahfaahin dheeraadana kala xidhiidh telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ballanteennu waa warshadda dalka ee Udgoon.